الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Sheekh annaga, waalidka annaga, aabbaha annaga, Allah u naxariista, sabarna Allah naga siiya. Dhammaan muslimiinta oo dhan ayaan ugu tacsiyeynaynaa, gaar ahaan Soomaalida ayaan ugu tacsiyeynaynaa, gaar ahaan qaraabada iyo khaaskii ayaan ugu tacsiyeynaynaa, gaar ahaan culammadii ad aabbaha u ahaay oo macnaha soo barbaariyey ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay dhammaan acdama allaahu ujuurakum wa axsana casaakum wa khafara limeytikum ayaan leenahay. Marka saa darteed sabar Allah na siiyo, jannana Allah isugu bishaareeye insha Allah. In badanaa soo shaqaystay, maanta cilmigii asiis soo baraay ajirkiis waa u soconaa, diintii iyo wax allaala wixii asaga aad dhalay iyo wixii wax baray, salaadahay dukanayeen ajaraad ka helaa, qur'aanka ay akhrinayeen ajaraad ka helaa, tacliintooda iyo sadaqooda iyo khayraadkooda dhan ajar ayaad ka helaa insha Allah. Ha lagu dayda, haan loo ducooyo, waqafna ha loo suubiye.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. إلهي ha u naxariisto sheekheena Sheekh Maxamuud, culummadii magaalada Mandheera, odayaashii hore kolleyba dadka ka dambeeyey waa asagoo ah malaynaya. Marka reer Mandheera dhan uu ka dhintay, muslimiinta dhan caam ahaan uu ka dhintay, ehelkiis si goon ahaan ugu dhintay. Kulli waxaan leenahay acdama allahu ajrakum wagafara limayitikum. Sheekheen Allah u naxariisto, qabrigiis Allah u waasiciyo, gadaashiis ilaahayna ma fadneeyo, ehelkii iyo dadka ka tagayn Ilaahay subxaana wa tacaala sabar jamiila Allah siiyo. Geeridana Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaqe, teen hadday timaaddo Ilaahay subxaana wa tacaala si wanaagsan Allah noogu keeno.
Uu maaragtay Ilaah aga dhigo meeshii gurigiisa wanaagsanaa, Ilaah guri wanaagsan aga dhigo, annagana gadaashiisa Ilaahay na fidnaynin. Dadka dhan oo reer Mandheerana waxaan u diranayaa tacsiyadaasayto. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waxaan u tacsiyeynayaa aabaheen Sheekh Maxamuud Sheekh Dhaqane Macalin Cali Mataan. Allah u naxariis, qabra Allah waasiciyo. Waa sheekhii Sheekh Cumar Faaruuq tafsiirkuu soo akhriyey. Ninkaan maanta meesha ku duugeyno waa sheekhii Sheekh Cumar Faaruuq kitaabka tafsiirka usoo akhriyey. Sheekh Maxamed Macalin oo Soomaaliya tafsiirka akhrin jiray, ninka tafsiirka usoo akhriyey waaye. Sheekh Maxamuud waa Sheekh Cumar Faaruuq sheekhiisii. Sheekh Cumar Faaruuq aad garanaysaa, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Xaaji Cabdisultaan sheekhiisii tafsiirka usoo akhriyey waaye. Sheekh Maxamed Macalin oo Raadiyo Soomaaliya markii dowladda Soomaaliya jirtay tafsiirka akhrin jiray, sheekhii tafsiirka usoo akhriyey waaye Sheekh Maxamuud. Yacni tafsiir intaasoo dowr buu Mandheera ku akhriyey, naxwo intaasoo dowr buu ku akhriyey, fiqiga intaasoo dowr buu ku akhriyey. Alxamdu lilaahi, kutub badan buu maaragtay uu dacwada ka geystay. Waa ninka ugu horreeyey oo Raamo ka fura madariso, madrasada Nuurul Islaamna ninka ugu horreeyey oo dhagax dhigay waaye. Gaarigiisa ayaa lagu soo guri jiray dhagaxa oo bilaash ah maaragtay. Maalinkii dhagaxa madrasada la furahayay oo dadkii jeexay buu ka mid ahaa oo maaragtay soo qalqaaliyey. Allaha u naxariisto, waa cumriyey, cumriguu Ilaahay siiyey, dad badan uu ka tegey. Waxay Soomaalida tiraa asagoo kale ma dhimanin, waa dhuuntay. Dacwada Islaamka qayb badan buu ku leeyahay.
Yimid. Waxaa lii sheegay hata Sheekh Cumar Faaruuq isaga tafsiirka baray, waa culimmadii waaweyneed, waa nin caalim buu ahaa, laakiin muxuu ahaa culimmadii waaweyneed ninkii u dambeeyey wey oo Mandheera la soo gaaray oo diinta muxuu aha dadka soo gaarsiiyey. Marka maanta waxaa la aasaya marka nin caalima, cilmigii baa la aasayaa. Marka waxayna ka mid tahay haddii culimmadii ay baxaan, calaamaatu saacay ka mid tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala calaamada qiyaamaha maxaa ka mid ah? Culummadu Ilaahay horumariyaa. Culimmada hadda zamankan culummadu ay horumarahaysaa, way socotaa. Ilaahay cumrada culummada maaragtay cumrigooda Allah noo kala dheereeyo si subxaana wa tacaala maaragtay culummada loogu faa'iidaysto. Culummada intay joogtaa fiican, qofka intuu culummadu ku xiriiro, culummadu ka faa'iidaysto. Hadday dhintaan oo juhuli isu soo hartaan, masiiba bilaabanay, inta lees cuno, inta ixtiraamka laga tago, diinta lagu tunto yaa imaade. Marka insha Allahu tacaala aabbahay, adeerkay Waxaan u rajaynaa insha Allah Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wuxuu ka tagayna maaragtay oo xoolana oo owlaadna Allah barakeeyo, sabar iyo iimaan Allah siiyo, dhammaantiin sabar iyo iimaan Allahna siiyo. Culimmada duugtay iyo dhalinyarta duugtay iyo dadka soo duugay khayr Allah siiyo. Dad meelo badan iyo meelo dhadheer ugu imaada jira oo maalkooda iyo naftooda ku soo booqday, ayakana Allah barakeeyo, ayakana dembi waalidkooda Allah dhaafo. Ilaahay subxaana dhammaan dadka joogay wixii xanuunsan dhulka joogaba Allah caafiyo.